Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Nabadii dawadeel waa Radio Halgan oo idin leh caweysin wanaagsan, caweysin wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa barasaabka gobolka Togdheer, Barasaab Ramaax, waa siyaasiga ugu siyaasisan Somaliland. Wallaahi Siyaad Barre waxaa ninkaa muruxsan eed moodaysaan 20 jirka, ninkaa aad moodaysaan siyaasadda inuu maanta soo galay, Siyaad Barraa ka yaabay. Siyaad Barre wuxuu yidhi: "Wasaar Ramaax u shaqaysta ama iska daaya shaqada." Ramaax gobol aanu ka soo noqon barasaab ma jirin. Madaxweynihii Somaliland halka laga raacay Muuse Biixi waa bedelaadii barasaab Ramaax, loogama horreyno wallaahi. Waayo, isaga oo u shaqaynaya, isaga oo qarannimada aan xaggeeda laga marin, isaga oo Wajaale cashuuro dadban oo odayaal guran jireen ka qabtay, isaga oo isku soo xidhay gobolkii iyo dadkii, isagoo isla maantaad gobolkaagii timidood ku nasan oo dhaydii caanahana cabbi, ayaa afar oday oo muraadli inta u yimaadeen ina Biixi ay ku yidhaahdeen: "Ninkani maxay maxay buu sameeyey? Magaaladii buu isku dira, naga qabo." Ma magaaluu isku diray mise lacag xaaraana oo ay qaadan jireen buu joojiyey? Lacag barasaabadii hore iyo maayiradii hore indhaha ka leli jireen ayuu yidhi: "Dee la qaadi maayo laba cashuurood, ummadda la dhibi maayo." Waa marag baa loo haa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ashkatada dee lagu soo ashkateeyey barasaabka waaye arag buu u ahaa. Wabar baa waxba ka qaadi waa uu laba ka dilay kuwii wata maleeshiyada. Dhexdaa loo galay markuu ka soo socday Ceerigaabo, waxba way ka qaadi waayeen. Muuse Biixi waxa ahayd inuu yidhaa: "Bal barasaabkaygaan arko horta." Wuu eriyey. Miyuu ka dambeeyeyba Muuse Biixi? Muuse Biixi baa ka dambeeyey Ramaax. Ninka ku yidhaa Ilaahaysu been u sheegay. Saansaantii u eg baa ka muuqata xukuumadda madaxweyne Ciro. Haddii ay noqoto hadalka Buurmadow ee ah "Anaa eriye wasiirkaana maqli waaye, waxaanaan ogan" yidhaa, xagguu ka yimi? Isagoo u jeeda Cabdalla Sandheere. Wuxuu carabka ku dhuftay barasaab Ramaax. Waxaa la tilmaansaday barasaab Ramaax. Sidaana si lagu kala tegayo ma aha. Marka raalli baanu ka nahay haddii dowladda Cabdiraxmaan Ciro uu awood ku leeyahay Bahal Madow oo uu kuu doono eryayo maxaabiistana, annagaa sii daynay, annagaana soo dayn doon. Balle sii daysee kale oo la arkay. Saacaddaa laga bilaabaan kaa xidhnay. Ummadda Ilaahaya kaa qabto. Waxaan leenahay reer Togdheer deegaan baynu nahay. Habar Jecliya, Habar Yoonis baa loo haysta. Habar Awal baa kaga badan magaalada Burco deegaankeeda iyo bartikeedaba. Arab baa deganoo reer Shaxisaaq baa degan. Magaaladu waa magaaladii labaad ee Somaliland. In dhibaatadii ka dhacday ee dowladdu abuurtay ee Ramax dowladda ka mid ahaa dhimanaysay in loo saaro dhabarka dabkii uu shiday Buurmadow uu Hargeysa ka afuufayey munaafiqu, in isaga dusha loo saaro oo dacaayad laga dhigo, aad baan uga xumahay. Waxaa kaloo ku talinayaa, waa Ramaax nin yaqaan ma eriyo. Ramaax shaqadiisa kama sinaysto. Ramaax maaha laangaab loo hanjabo. Ramaax maaha nin qajirka laga gujo. Qaar baan arkayey u wada cataabaya Ramaax. Ramaax dowladdu ka mid ahaa, magaaladana da in la baabi'iyo inuu idinka qabto oo weliba si adag idin qabta ahayd. Saasuu weliba idinka xishooday taliyaha qaybta Ramaax. Magaaladu way inoo qaybsan tahay, waa magaalo weyn, laakiin taargetka Ramaax laga dhigtay, wallaahi inaan lagu kala baxayn oo bilaahi inaan lagu kala baxayn. Cabdiraxmaan Cirana maba rabnaba, xil lala baryayo ma rabno. Ha raaco Tabuur Madow, ha eriyo Ramaax. Bal waxaan eegi doonaa sidii Muuse inuu ka dambeeya Ramaax iyo in kale. Waa Ramaax waxa sidaa u galay waa danta dalka. Ramaax waxa sidaa u galay murxiyo waxa weeyaan wadaniyadda dalka. Cid iga taqaan aniga ma jirta Ramaax. Saa daraaddeed waxaan leeyahay beegsiga saraakiisha iyo siyaasiyiinta iyo dadka Subeer Awal ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro Hargeysa iyo meel kasta calaamadda u noqotay ee imiga la leeyahay lamaba sii daynayo, muxuu ahaa, waxba yaana sii daynba inta Subeer Awalaha soo qaatan intoodii.
Targetka laga dhigta taliyihii qaybta iyo Ramaax waa la eedi. Qarankuna Ramaax ka dambayn maayo. Cirana waxaa leeyahay, Ramaax halkaa dhigto qaranku yaal, isagana ku dar. Dad baa u haysta in Hargeysa uu leereeryanayo. Marka waxaa leeyahay, oo Ramaax dowladuu kama maarmaane, reer Burcooy, been ha isku sheegina. Hadday reer tahayna reer buu ka soo jeedaa, wallaahina lagu kala baxay. Haddii dowlad tahayna nin dowlad ka yaqaan Ramaax ma jiro. Aad iyo aad baan u salaamayaa Maxamed Cali Hayste Ramaax. Madaxweynaha Somalilandna waxaan leeyahay, oo dadka u dhexeeyo, hadduu awooddaadii Cirra sheegtay, uu yidhi waxaan wasiirada loo sheegin baa lai sheegaa, hadduu awooddaadii uu sheegtay Buur Madow oo uu yidhi anaa sii daynaya maxaabiista, kuwa kalena keenaya, hadduu awooddaadii sheegtay Buur Madow oo uu yidhi Cabdalla Sandheere waxaanu ogeyn buu ku hadlay, dacaadan isaga ka madaxweynaha dalkee boqortooye baan ka dhignay, iscasil. Haddii kale ummadda u dhexeeyo kala qabo, oo hadalkaagan wanaagsan ee aad ka hadhadasho meelaha iyo da uurkaagu ha islahaado, saasay ku fiican tahay. Laakiin in annagana af beena nagu ataa, aad baan u murugaysanahay Burco waxa ka dhacay, aa haddana hoostaad ka waddo ma soconayso. Saa daraaddeed 18-ka May waa maalintii qaranka Somaliland, innagaa leh, dalkaa leh, waan soo dhowaynaynaa madaxweynaha iyo dowladdiisu siday u waddo, waan soo dhowaynaynaa. Laakiin waxa aan leenahay, arrinta maxaabiistu tu ka soconaysa qarankan Somaliland maaha, qaabka maxaabiista loo wadwadaana ku soconaya ma aha. Arrinta nabadgelyada doraad ka dhacdayna Ramaax iyo Buurmadow ku kala gobsanaan maayo Somaliland. Dhankaa doonta raaci roy. Wabilahi tawfiiq. Aadan Cabdi Cili, Radio Halka Hargeysa.